Horta dhihi madaxweynihii hore haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed ilaa haddeertaanu madaxweyne noo yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashana ku xiran barteena YouTube-ka saaxiibal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed yay dooran lahaayeen haddii sanduuqa qof iyo cod iyaga oo xor iyo xalaal ah, doorasho xor iyo xalaal ah codkooda ku dhiibanaya. Yay dooran lahaayeen haddii choicekaasi la siin lahaa shacabka Soomaaliyeed? Yayhee choiceka ay siin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed haddii arrinkaa la dhihi lahaa? Waxaynu ka hadlayno waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, weliba silamada madaxweynihii sagaalaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda tartan aad iyo aad u adag uu baraha bulshada uu markaasi ka dhexeeyo. Baraha bulshada waxaa ka socota olole ballaaran oo markaasi dadka shacabka ay ku kala taageerayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo silamda madaxweynaha mudaxileedkiisu uu bishan soo gebagaboobey ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka shacabka inta badan waxay u codeeyeen oo ay codkooda siiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii sagaalaade ay codkooda siiyeen. Yayse kula tahay adi ahaan haddii dadka shacabka si xorriyada codkooda ay u dhiban lahaayeen in ay markaasi u codeyn lahaayeen? Bal saaxiib, soo dhawaada, barnaamijkeenu ku dul istaagi doonaa, muuqaalo dhowr ahna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa oo aynu wada daawan doonaa saaxiibayaal. Bal marka hore muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxiibayaal, share gareeya dhammaantiin saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, muuqaalka waa meel fog inuu gaaro. Saaxiibada ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanayso, fadlan nuu soo biiro, channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli waxa uu taageerayaal aad iyo aad u badan uu ku leeyahay Soomaaliya. 8% weliba 90 shacabka Soomaaliyeed waxay taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haddii la dhihi lahaa yaad u codaynaysaan, waxay codkooda ugu shubi lahaayeen oo codkooda ay siin lahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Bal saaxiibayaal, muuqaaladan ila arka, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa. Fikradina qaybta hoose faallada nagula wadaagi kartiin. Adi ahaan yaad u codayn lahayd? Ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Mudnaanta uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga geey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysana waa maxay?
Dad dhiikar u dhintay, dad wax walba ku yimaadeen baan nahay. Wax Ilaahay nooga baqana waa weynay.
Xasan Sheekh Maxamuud, kursiga noodhig, noodhig kursiga.
Farmaajo, Farmaajo, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Farmaajo.
Waxa waaye Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Maxaa isaga dana Xasan Sheekh siina?
Maxaa ku siisay?
Maxaa ku siisaa? Waaba legend.
Codkaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinay?
Farmaajo, Farmaajo.
Adigana yaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinay codkaada?
Xasan Sheekh.
Adigana?
Farmaajo.
Codkaa siisay mid qasab.
Xasan baa siinaya.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo aan codaynaya. Amaanada, amaanada, amaanada ku door.
Magaca ku bilaaban.
Magacaygu waa Xabso.
Maxaa kaa raba Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa? Maxaa ku siisay?
Waa madaxweyneena de.
Xasan Sheekh Farmaajo ku wadaa labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa?
Codkayga waxaa siinaa Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababeynaa. Sababtaan u siinaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka isbeddelka uu ku sameeyey, nabadgelyada magaalada Muqdisho Doorashada qof iyo codka uu rajeynaya inay dhacdo uu abaabulayo, barnaamijyahaasoo dhan aad u taageera.
Abay, soo dhow. Xasan Sheekh iyo Farmaajo ayaa codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Maxaa ku Sheekh Maxamed?
Waa jeclaha.
Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Thank you, abay. Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo baa silaaniya.
Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo siinaniya. De ninka waa nin howlqabda yaqaano oo nin howshiisa oo daacad oo haddana waxaa weeye dee wadaniya iyo nin oo guryaha islaameed gadana ma isku mid ba.
Thank you, saaxiib.
Keede midka joog hay Xasan baa siinaya.
Rabaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo, labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa adoo u kala codeynaya?
Waxaan siinayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo aragnay teeramkiisii hore iyo teeramkan haddeer. Waxaan rabnay dowlad hore u socdaan rabnay. Haddana magaalada Muqdisho inay dhisantaan rabnay, guryo unbaa la duminaya, walaalow. Marka waxaan rabnay magaalada inay dhisanto, xataa dhul dowladeed hadduu yahay, dhulka dowladda dhul bannaanaa jiro oo iska weyn, inay dhulkaas dhisataa la rabay ee dadka shacabka maatada masaakiinta ay u daayso dowladda. Marka si xoogaha way ku tacdiday dadka shacabka masaakiinta ahaa. Haddana waxaan ka codsanayaa halaha yar oo u dhiman inuu sumcaddiisa hagaajiyo, uu dadka uu meel fiican uu u dhiso oo dhulka bannaan oo magaalada xataa ka baxsan inuu tembalan u sameeyo uu u sameeyaan jeclaan lahaa. Marka haddeer waxaan rabaa teeramkan soo socdo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqdo, dowladdana hore ay u sii socoto, insha Allah.
Aad weyn, thank you, thank you. Labada madaxweyne ka codkaa siinaya?
Ana codkayga Farmaajo siin. Dee Farmaajo waa ninkii waddanka dhisay.
Xasan Sheekh codkaa siinaya?
Farmaajo siina.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Bismillah, aabbaa ummadda Soomaaliya dal xoreey.
Aad weyn, aad weyn.
Waxa waaye waa 5 sano soo socota adiga le waa wax kale ma.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo, labada madaxweyne, kii hore iyo kii dambe, kii codkaa siinaysaa?
Farmaajo xabiibul malaayiin waaye.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Adigana yaa habraya? Sheekh iyo Farmaajo, labada madaxweyne Soomaaliya, kii hore iyo kii dambe.
Madaxweynaha hadda taagan.
Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Waxaan siinayaa Farmaajo. Farmaajo waa wadani, waana aabba Soomaaliyeed, waana jecelnahay.
Sheekh iyo Farmaajo codkaa kee siinaysaa?
Farmaajo waay.
Adigana yaa siinaysaa?
Anigana Farmaajo wataa.
Maxaa ku dooratay?
Wili goonimaa leeyahay.
Aad weyn, thank you. Kula codayna labada madaxweyne. Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Codkeyda waxaan siinaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad weyn, aad. Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Adoo codkaa siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa ee dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shubi lahayd?
Farmaajo.
Soomaaliya yaa mar kale u qalmay in hogaamiyaan labadan musharax? Midna waa madaxweynaha haatan Soomaaliya hoggaaminaya, Xasan Sheekh Maxamuud, midna waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kee u qalma mar kale inuu waddanka hogaamiyo ama la doorto?
Farmaajo, Farmaajo anuu rabaa.
Farmaajo.
Haa, kaa waxa ma hogaamin karo, waa lagu khasaaray wadanka. Waxaa lagu Xasan Baraf waa lagu khasaaray. Muxuu wadanka u qabtay? Dhibaato qalalaas buu ka wadaa, laakiin anu Farmaajo waa taageeraya. Hadduu mar kale soo laabanayo waan taageersana weligeyba.
Okay, Farmaajo muxuu kaga fiican yahay Xasan?
Wuxuu kaga fiican yahay waa dani weeye, Soomaali waa isku mid. Kaas.
Okay, yaa adigoo codkaa siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa ee dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shubi lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo. Farmaajo ugu dambeynta maxaa leedahay?
Farmaajo Ilaahay guusha ku guuleeya, anu waa taageerayaa, shacab baan ahay.
Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan. Farmaajo waa Mareexaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa intii burburka ka dambaysay ee dalka soo maray ayuu ahaa, ama diid ama ogolow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Soomaaliya madax ka noqda dhowr iyo soddonkii sane ee burburka uu ka jiray. Waxaana daliil ku ah dadka maanta Xamar ka ooyaya ee hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay inta laga kacsaday ayagu ay ganacsato ka iibsanayaan. Wuu awooday Farmaajo inuu iibsado, ayadoo lacag Imaaraadka laga qabtay ee bangiga Soomaaliya taal ayuu Farmaajo ka tegey. Rooblabaahane ayaa isku soo sawiray isagoo lacagtaas boobaya. Nin walba wuu daawaday. Lacagtaas xaggee la geeyey? Imaaraadka lacagta laga qaban jiray xaggee la geeyey? Farmaajo wuu boobi karay, guryuu ku dhisan karay.
Iyadoo taalluu ka tegey Xasan iyo kooxdiisaa boobay. Maantana wixii dadka iyo dalka ka dhexeeyaa la boobayaa. Marka ama diid ama ogolow, Farmaajo intii shalay diidanayd waa inta maanta wax boobaysa. Farmaajo tuug ma ahayn, khaa'in ma ahayn, munaafaq ma ahayn, dadka iyo dalkuu jeclaa. Haddaad adiga Hawiyenimo ku difaacayso Xasan, Xasan waa tuug, waa xaaraami. Adiga Hawiyaha arxan kuuma hayo, aniga Soomaaligana arxan iima hayo. Taa ku xisaabtan. Waxa uu haystana waa xaaraan, wuxuu dhalayna waa xaaraan, waana xaaraami xaaraami dhalay. Waxaana daliil ku ah dadka uu ka oysiinayo waa dadkiisii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey Xasan hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay oo complete ah ama iyadoo dhan ayuu ku wareejiyey. Maantana waxa qaylo yeeraya waad arkaysaan, ee weliba hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay ay reer ayagu boobayaan iyagoo dowladnimo sheeganaya. Marka dad baa waxay leeyihiin Hawiyaad neceb tahay. Ma necbi Hawiye, anigu waxaan la hadlaya waa siyaasiyiinta, siyaasiga Hawiyaha ee tuugga ah baan la hadlaa, laakiin shacabka Hawiyaha lama hadlo, waayo shacabka Hawiyaha waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalka aan wada leenahay. Laakiin siyaasiga tuugga ah ee hooyadaa masaakiinta ka oysiinaya, ee hantideedii boobay, ee guryo ku dhistay, inaad qabyaalad ku taageerto waa xaaraan. Nin walba oo Hawiye ah waxaan u sheegayaa, dalkaan wada leenahay, dalkaan naga dhexeeya. Laakiin Xasan ilmihiisuu noogu faanaya wuxuu baray. Xasan Hawiyena ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano, dadkan iyo dalkan inuu boobuu rabaa, ilmihiisa uu hanti oga dhinto. Adigu hantidaas waxba kuma lihid, aniguna waxba kuma lihi, ilmihiisaa iska leh, wayna ku guban doonaan. Wallaahi waxaa dhici doonta hadduu caawa dhinto inaysan odhan xataa aabbaheen Allah u naxariisto, waayo xaaraami xaaraami dhalay weeye. Wuxuu boobaya waa dadka Soomaaliya hantidooda. Wuxuu ku dhalayna xaaraan buu ku dhalay, xaaraan buuna ku biilay, xaaraan bayna ku dhasheen, ayaguna xaaraan bay ku barbaareen. Marka kuwa isla qabyaalad ku difaac Xasan waa kuwa kuwan ka oysiinaya, waa kan Xasan kuwaan boobaya, waa kuwii shalay qabyaaladda.
Ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiirsi, waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa.
Waa dhimannay, waa dhammaannay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinnina.
Kana yeeli mayno. Wax dhacayaan waa xabad. Wuxuu soo diraa maalin walba dad haddii alku roon yahay la leeyahay waa xildhibaan uu leeyahay magaala hebla soo burburiya.
Shacab dukumiinti iyo sharci ku degan meeshaan ma aanan maaragtay, annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin.
Dowlad kibirtay sidaan isaga dhicinana waa naqaan. 300 oo diyaaradood dowladda Maxamed Siyaad Barre 1000 diyaaradood iyo intaasoo taangiya lahayd. Qabiilka xabadda ay ku bilowday afgembinana waana diyaar garownay. Ha diyaar garoobo, ha diyaar. Waxaa xabad lala dhacaya waa shacabkii Soomaaliyeed. Taariikh xumada ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fiirsi, waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa. Wuu og yahay madaxweynuhu, wuu ka baxan yahay, ra'iisul wasaaruhu wuu og yahay, raalli bay ka yihiin, dad la gadanayo weeye. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka yaabtaan, dowladnimo ma taqaaniini, iska wareejiya xilka.
Agoommaan leenahay, waayeelaan leenahay, dad aan kici karinaan nahay, dad aan duruuf iska haysataan nahay, intaasoo sano dad maxay ahaatay iska dhibaataysnaayaan nahay. In markaan dawladdii garabka heli lahayn oo dawladdii ilmaheena ay dar yeeli lahayd oo ay annagana dar yeeli lahayd oo iskoolana sii lahayd oo biyana sii lahayd oo maxay ahaatay daawana sii lahayd, maanta inay iyadii dhabarka naga jebiso ay iyadii nagu soo xadgudubto, wallaahi midaan yeelayna maahan. Geeriyaan ka xignaa. Ninkii maanta nool berri ma noola. Kii dhinta ma cafinayno, kii dukumiintiyaan haysanaa. Waxaan ku leeyahay oo sharci ah, anigaas hadda kula hadlaa waa haystaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, war waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, war waa dhimannay, waa dhammaanay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinnina, hana dhibinnina oo hana dhicinina oo maxay tahay dhibaato kale noo geysanina. Cudur ninkii kuwana dhibayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Yaa iga qabo, waa hadalan kuu soo diraa, iga qabo waxaad qaba laheed Eebba kaa qabaye, iga qabo qalbiga kaaga tilqaaxa nabarkeeda, iga qabo sidii geel dhugato qaba guriga dhowriire. Wax cudur aan idinka sugayn, cudur aan daawalayn aan idinku ogna. Haddaadna naga leexan, annagu musli Ilaahay kuma soconno.
War xadgudub ma wadano, war dawladiid maahin, war dad islaam ahaan nahay, war Ilaahay ka baqa, war waad dhimanaysiin, war waad dhimanaysiin, wallaahi waad dhimanaysiin. Nin walba godaa la gelinaa, qabriyaa sugaaya. Maalinta Ilaahay hortiis la istaaga iyo maalinta adduunya, maalin aakhira midna ma cafi doono.
Sharcigii iyo haddii alkuuriya safarloogyadii ummaddu haysatay waa la bedelay. Annagu sharci baan haysanaa, halkaanaan degannahay. Madaxweynaha sharcigaana siiyey, waxaana siiyey Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweynihina wuxuu soo diray Xasan Sheekh, wuxuu soo diray dad haddii alkuu roon yahay nin walba u yidhi hor meeshaad shaqo ka raadso. Yeeli mayno, kana yeeli mayno, waan iska dhicinaynaa dadka. Madaxweynahana ku lumaya, madaxiisu magaciisu ku lumaya, sharcigiisu ku lumaya, nadaafxumadiisu ku lumaysa. Ma maqlaysaa? Annagu marka waxa weeye dadka shacabka meeshaan deganaan nahay, kana yeeli mayno. Waxa dhacayaan waa xabad. Wuxuu soo diraa maalin walba dad haddii alkuu roon yahay la leeyahay waa xildhibaan uu leeyahay magaala hebla soo burburiya. Dadku magaaladu sharci baan ku degannahay magaaladan, maahan magaaladeedu obasiibo, waa magaalo sharci aan ku degannahay. Waxay leedahay safarloog bay leedahay. Marka waxa weeye madaxweynuhu ha ka fiirsado wuxuu ku jiro, ummaddana ha ka daayo nidaam xumada iyo sharci xumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaana ku degannaha sharci uuna siiyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaanan annagu nahay shacab dukumiinti iyo sharci ku deggan meeshaan. Ma aanan maaragtay annagu bililaqo iyo xoog kumaana degin. Waxaan rabnaa marka dawladda dadka lagu matala oo xildhibaanno leh oo maxaanku idhaahdaa leh wasiirro leh oo wasiiru dawle leh oo maaragtay qabiilkeenna ka tirsan. Annagu waxaan nahay beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo nagu matasha, cid kasta oo nagu matasha dawladdaas, waxaan ka codsanaynaa in ay noo hiiliyaan, shaatiga dawladda aana lagu dhicin, shaatiga dawladda aana lagu burburin. Annagu sharcigaan ku degannaha meeshaan. Marka waxaan rabnaa in nalaga difaaco. Haddii madaxweyne ka sharci fiican yahay, dawladdu waa inay caddaydo. Annaga madaxweyne sharcigiisaan ku degannahay. Madaxweynaha sharcigiisa ta la tuuna, madaxweyne kale sharcigiisa in naloo soo qaato oo xildhibaan dawladda federaal ka mida weliba uu xadgudubka uu sameeyo noo soo qaato. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in warqaddaas nalaga joojiyo, in dhaca noocaasa nalaga joojiyo. Annagu xero bililiqaa ma degin, waxaan ku degannaa dukumiinta dawladina siiday. Waxaan codsanaynaa xildhibaannada iyo cid kasta oo na matasha inay maaragtay meeshaas ay maaragtay naga soo gurmadaan oo ay wax noo qabtaan oo ay naga daayaan, oo ay naga daayaan xoogga iyo bililiqada nalagu hayo. Saasaan codsanaya insha Allahu tacaala. Wasalaam.
Wallaahi aniga waxa ugu weyn aan isdhihi karo maanta Xasan Sheekh wuu qabto waxay tahay inuu keensaday saddex diyaarad oo tabal ah iyo sawir ah kow iyo 3 milyan oo dad ah inuu xaaqi, ilaa haddana xaaqitaankiis oo socdo, asoo bil u dhiman weli wax sii xaaqoya. Waxaa leedahay wax muu ka shaqayn jiray, mataqaanaa hay-adda nadaafadda muu joogi jiray, cagaf las wataab waa xaaqoya. Hadda anakaa ugu dambeeno waa yaabays naga soo xaaqoya. Khamiista waan bursa rabaa. Marka waxaan leenahay mudane Xasanow, haddii baxarta taa xaaqooga waa wadataa la aaday, waxaan ka cabsanaynaaba adoo dhacda tahay ina xaaqoo ay silmaamta cagaf soo qaadato na xaaqid.
Yaa jeclaan lahayd madaxweynaha xiga inuu noqdo?
Wallaahi madaxweynaha xigu haddeertaan waxaan isdhihi karo inuu ninkaas hala ilaahay maanta hadda wax ku dambeeya ma nii xaaq doono yaa oo nii xaq soor doono aan isleeyahay. Aniga ahaanteeda waxaa waaye Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, I would like that man.
Waddankan haddii ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, qof maad u codayn lahayd madaxweynaha Soomaaliya?
Waxaa u codayn lahay Farmaajo.
Farmaajo?
Haa.
Maxaa sabab?
Xaashi Sheekh Maxamuud Ilaahay laguma soo celisho.
Maxaa saas u dhahay?
Waxaa saas u dhahay Farmaajo markuu shaqaynayay ciidan badan oo asaasay, wax badan dalku qabtay, laakiin ninkan wixii oo loo dhiibo dadkii uu sii laaybo. Haa, wuxuu ahaa mal Ilaahay kan hal mar hana dhaafiyo.
Ilaahay hal mar hana dhaafiyo.
Haa.
Laakiin maxaa sababa Farmaajo doorat?
Waxaan ku doortay Farmaajo markuu xilka soo fuulay wax badan uu qabtay, ciidan badan oo dhisay, hadda ciidamada wax yara ka nool. Haa, ninkan marka waa qaran dumis, madaxweyne ma dhihi karo. Haa.
Saas darteed Farmaajo.
Farmaajo aan rabaa inuu 40 sanaad kabacdii uu qaato.
Okay. Aad u maastay waqtigaa qurux badan soortina waa kaaga mahadcelinaa. Aad.
Masiibada soo degtay waa masiibo, madaxweyne maahana waa masiibo. Masiibada islaamka Allaha ka reebo, waa masiibe, masiibada islaamka Allaha ka reebo. Heedha duulahayow, meel marku dhacow, Soomaaliya yaa madaxweyne lahaa jirtay, madaxweyne maqaan leh oo maqaan leh oo maqaan leh leed, laakiin nabsiyow gaadaa leh, gaar waa u leexan jira, beelo guuraya birin waa ku dhowri jiray tiri.
Yaa koronto may qabata, kursigiina mayla kacay bay tiri. Sidiina kurbaysan qalbigiina may karkaray ay tiri. Qalbigu ha ku karkaree. Madaxweyne waa lalahaa jiraya, malag xumo ha ku soo dilee, waa nagu soo daahday. Orodoo naga hardee, naga har, naga har, masiibo yahay naga har. Heedhe isku diro yahow naga har, ruufiyaa yahow naga har. Ilaahay baanu kaaga barinaya, duska ka baxe. Sidaan dhiiqabo, sidaan dhowr walaala dilay, armaxa gacantiya afkuba keeyesaga dhegeen. Miyaan hadli kara hayaa? Baahi ay haydee beerka laga wareeye, baahiyaa ku dhigta ma layidhi qora. Maxaad ii qoree? Malakumood ha ku qoree. Maxaad ii soo qoree? Ma qoridaan kaa rabaa? Anaaba dhintaye. Lacag xumo isku soo masawira kaasuu leeyahay, lacagtaasaa idiin soo wadaa. Cirka lagaaga soo dhac, Ilaahay kaaga baryaya. Maxuu yidhi? Lacag baan isku masawiraa, lacag baan keenahayaa. Dadkii dhammaay lacagtii irsiqaya ka gooye. Kow day ninba nin soo ugu haraatihayey, soo guri walba usoo gubaayey, yow dadkii dhammaay irsaq ka gooye. Waar islaamka Ilaahayow, ummadda Nebi Maxamedey, ninkaan meel uga soo wada jeesta. Daarood ha dhihin, digir iyo barafle ha dhihin. Yaa balaayada islaamka Ilaahay oo ashahaatow, ninkaan iska qabta. Barmahalnimaha islaamka Ilaahay gubaaye. Heedhade sixiroolaha, bidaaraha, bidaar sixirka yaa yow gubahayaa. Sixir boo wataa, sixir adag boo wataa. Hindiga u tagay, Hindiga waa maqli jiray, waana arki jiray. Hindiga waa arki jiray, Hindiga laga keena ah, waa la yaqaanaa, ma dumo sixirkuse. Marbuu gab kaa siihaa, gab Allaha kaa siiye. Markuu kaa dumi lahayaa la gaaray. Yaa islaamka kala har, heesku dirina, dabkaagu haba'e, naga har. Kan askar u keen, kan kida u keen, duulaada dhaqoo wad, duulkii muslimahay kaa wad, meel walba kaa kaxeey. Heedha dhuxulahaad gadataa, heedha dhagaxdaad gadataa, heedha ciidaad cuntaa, heedha ma astaahilaa tahay, madax aad tahay male. Madaxaagu heshiidee, masiibo yahay, masiibada kale au jirin. Guryaha waa naga dumidee, duna naga har, dun ee naga har, naga har, naga har. Cimrigaagu haga ee soo kac, malakumood yahow, malaba kumoodka kale.